Waxaan la taaganay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Hadda waxaan jeclaa, mas-uul sare, saaka calaamadan aad ka hadlayseen maxay ahayd? Faahfaahin naga sii.
Calaamaddu waa calaamadda taraafiga oo macnaheedu yahay ma geli kartid wixii calaamadda xaggaa ka xiga haddaad xaggaa ka timaado. Marka taas un baanu dee lahayn taraafiga. Mid kaloo la midna iridda kale ay taallaa. Ka labada wado mid ka mid a un ha nolo furaanu lahayn, wax kale ma ahayn, cabatin kalena ma ahayn. Waxaanu un ogeysiinaynay maadaama xaruntaydii dhexaal ka tahay inaanu u sheegno taraafiga inay labada wado mid noo furaan oo calaamadda naga qaadaanoo at least halkaa xafiiska dhinaciisa ay geeyaanoo ay maaragtay naga durkiyaan. Intaasun bay ahayd.
Marka calaamaddu ma waxay hawl ku haysaa gaadiidkii soo geli lahaa ee xarunta iman lahaa?
Calaamaddu saad aragto waa minus. Minus macnaheedu waxa wey halkaa wixii xaggaa ka xiga ma geli kartid marka la eego calaamada dawliga ah ee taraafiga. Marka haddaad halkaa dhaafto, wixii ka dambeeya booliska waa ku qabsan karaa, taraafiga waa ku qabsan karaa, waa lagu ganaaxi karaa. Saaka u dambeysay xoghayaa golaha dhexe oo xisbiga oo soo gelaya xafiiska ayaa ay ku qabsadeen qolada minashiibiyadu. Marka dee calaamadda in loo hoggaansamo iyo in labada iridoodba ay ka xidhnaato xafiiska oo laba calaamadood oo isku mida la dhigo, taasun baanu ka cabannay. Labada isma qabtaan, marka aanu u hoggaansanay mid hanalaga qaado baanu leenahay, labada calaamadood weliba tan hanalaga qaado.
Mas-uuliyiinta sarsare iyo taraafikada wadahadal maga yeelateen?
Dee waa wax maalin walba dhaca oo subax walba markaanu soo gelayno waa nalagu qabsaa, taraafik baa meesha taagan. Waxaa sababtuna waxa weeye dee gurigii madaxweyne oo xaggan uu ka shaqo tago iyo madaxtooyada dhinacana baanu u dhexaynaa. Marka subax walba waxaanu ugu nimaadnaa taraafik taagan. Waraaq baanu u qoray, waananu ka sugaynaa jawaabta taliyaha taraafiga ee qaranka.
Su-aal kale haddaan kugu daro, hawlihii kale ee xisbiga ballaarna, maadaama xisbi qaran yahay, halkay marayaan?
Waa fiicanna, meel wanaagsan baan maraynaa, waa maasha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantiin. Kuwaas waxay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Daawadayaal, idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Idina mas-uuliyiin sare aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan mahadsantahay.